Maanta gaar u wataa. Hayb ahaana waa isku raf hoose weeye oo isku hoos weeye. Kumado ka soo deg, Absame ka soo deg, Ugaadeen ka soo deg, waa jifi hoose. Misna maanta waxay kala xukumaan laba dowladood bay kala xukumaan. Axmed Madoobe marka ma dhihi karaa waxa uu doonayo ninka la yidhaahda Mustafa Cagjar baan rabaa? Mustafa Cagjarna ma dhihi karaa waxa uu doonaya Axmed Madoobe baan doonaya? Maya, qabiilka Ilaahay baa ka dhigay. Laakiin dee laba siyaasadood iyo laba mabaadi iyo laba kala aragtiyood bay kala xambaarsan yihiin. Innagu marka sida baalaleyda dad yaaca inaynu noqono maaha, inaynu filinkan dad intay arkeen daawaday, ka dheragsan, ka ilbaxay dadkii noqon lahaa baynu nahay. Shalay deegaankaaga markuu cadowgu joogay madaxa lagu soo duubanayey, dowlad maamul iyo institution aad shalay wax ka dhisatay laga qabsaday, iyo kiiskii iyo dembigii iyo halkaa wixii ka dhacay adiga dhakada lagu saaray aadan hus dhihin. Waxaa loo soo fadhiistay Garowe dusheeda, waa lagu faraxsanaa, durbaanka la isugu tumayey, waa la isugu helelaasayey, waa la isugu mashxaradayey, waa lagu faraxsanaa. Waxaa loo arkayay dad walaalo ah oo deris ah oo jaar ah oo isku faraxsan oo muxubo iyo kalgacal isku haya. Waayo maxay tahay marka aad cadowgii meesha ka kicisay, cudud ahaan u jabisay, military ahaan u jabisay, siyaasad ahaan u jabisay, dhaqan ahaan u jabisay, wax walba aad ku gumaaday oo aad hawadaada iyo deegaankaaga dhammaanba aad ka sifaysay, waayo maanta lagu leeyahay markaa waa Puntland deegaankanu? Isweydii. Shalay lagama maqli jirin isagoo ku hadlaya. Maalintii xilkaasu soo dhowaado, isagoo oo doonaya inuu helo kursi uu ku fadhiisto qofka matalanba meesha isu soo sharaxay, ayuu ololaha ka bilaabi jiray, Sacnood baa soo celinaya. Isla xaggeeray u wareegtay SLMta waynu u joognaa markay ayse sharaxayeen, waxaan soo celinaynaa Sacnood baan soo celinaynaa bay lahaayeen iyaguna. Isweydii marka, Lascanood Ingiriis baa gacanta ku qaban waayey oo 21 sano oo aad xabad kula dagaalamaysay deegaankaaga markii ugu dambeysay uu diyaarada usoo waaqsay markii afantari lugta uu kaaga guulaysan waayey. Waa geeskan Afrikana meesha ugu horreysay ee taariikhda noocaasa ay ka dhacday. Duulimaadkii noocaa ahaa ee lagaa qariyay wuxuu sababay laba jamhadood dhexdooda adiga oo degan hadhiidka dadkii kuu ahaa jamhad ka mid a jamhadahaas inay wax kuugu darto, iyadoo aan isweydiinin oo aan isdhihin maxaan kuu sheegay jamhadaasu waxbay shalay la socotay, duulimaad bay ahayd, aday kugu soo duushay, deegaankaagii bay Talyaaniga iyo Ingiriiska ay tusaysay, maantana jamhad bay noqotay oo maxaan kuu sheegay dalkii iyo dadkii bay burburisay ee wax ku darsanin. Marka inahaasaan kusoo koobaya, aad baan inii salaamaya insha Allah, dadka kale waa uga baxaya. Marka soo wada dhawaada. Soo dhawow Turkiyo, bal ku soco.
Waa dhowahay walaale, dabkuna waa iga dhacaya maanta, shaqan xoogaa ku jiray hadaaye, haddase xoogaa baa moodaa inaan nimayo horta waxaad tihiin ama dadkii reer Khaatumo SSD taageerayay iyo dadkii qadiyadan maaragtay dee qadiyadan muddada badan soo waday. Horta waxa weeye anugu hadda xilli ay waxaan u arkaa inay guul gaareen, guul weliba dhinac walba ah, sababtoo ah maalintii wax la falkinayay oo bayska wax laga bilaabayay, ninkii markaa talada loo dhiibay dagaalna dhinac buu uga jiray, dhinac kalena waxa weeye xaqii dadkan iyo mujtamacan iyo masiirkooda iyo wixii ka maqnaa ayuu raadinayay. Marka waxaan qabaa labadaba waa kusoo guulaysat reer guul baa. Marka waxaan odhan karaa guul walaba labadii dhinacba iyo dhinacyo kaleeto runtii, hadday aan lahayd mid dhaqaale, hadday aan lahayd mid caafimaad, hadday aan lahayd mid deegaanku helo xaqiisii oo dhan oo usoo waxaan qabaa maanta taas. Marka waxaa imaanaya
Turkiya walaal waa ku salaamay.
runtii waxaan Aad baan idin salaamay. Marka waxaan u arkaa Waxa weye dadka idinka ugu fiican, idinka ugu fiican.
Abu Basement ma hadlo.
Guushaas marka waxaa la rabaa inaad adkaysataan oo ku faraadagtaanin, horena aad u sii socotaanin. Dabcan wax waa laydinka sheegayaa. Qofku biniaadanka ahi markuu guulaysto oo guul gaaro, waxa waaye wax badan baa soo baxaya. Dad badan oo aad moodi jidhay saaxiib baa waxaa laga yaabaa inaad ku barato maalinta cadow kugu noqdaanin. Asaxad u haybsatay waa biniaadankaba individual fitri waaye, waa wax fitriya biniaadanka arkayso. In badanoo haddoodii markaa xoogaa yar ku kordho oo individual baan haddaaba u celiyoba. Tan waa mujtamac iyo dowlad iyo dad shacaba iyo masiirkoodu waaye, laakiin individualigaba baaba wuxuu yahay xataa fitrigaas ku abuuran. Maanta haddaad xoogaa yar ku korodho, saaxiibo badan aad lahayd baa qaar kaa hor imaanaya, qaarna waxay aaminayaan, waxay leeyihiin: "War Ilaahay, maasha Allah, ninkaas Ilaahay ma ujeedaa, meel fiican ha mariyo, wallaahi waay waa kaas." Midna waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: "War see ninkan labada lugood uga jarnaa oo bartiisa ugu soo ma garatay?" Maalintaas kaa daba qaadanaya, ma garatay? Weliba dadka kugu dhow baa kuugu daran. Haddaad aragto cadowga ugu xumi waa dadka kugu dhow. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ragga ku kacay oo dhan ama dacwadii wixiisa dacwadii ka hor yimi waxay ahayd dadkii qaraabada ahaa, waa dadkii la yidhi u dig. Marka dadka qaraabadaba ugu daran, xasadku meelaha uu ka bilowdo bay ka mid tahay. Dadka sokeeyaha familigaaga ugu horeeya ya ma garatay inuu kugu kaa hor yimaadaanin. Marka waxaan ka wadaa reer Khaatumo, dadkan aad arkaysaan qaylinayo durbaanada iyo derbiyada maaragtay madaxa la dhacaya, waa inaydan la yaabin aad u aragtaanin waxaanu inay ahaayeen dee dadka ku kala barataanin. Dersina waa inuu idiin noqdaa. Mujtamac waxbuu bartaa dadku, waxbaa laga bartaa taarikhda, waxbaa laga bartaa taarikhda, waa inaa wax ka barataanin. Maaha maalin walba maujeedaa in maujeedaa intaa wax soo dhistaan wixii maujeeda haddana afarooda halka u boodo, labadooda halka u boodo maaha. Dadku waa inuu tashadaayo, taladaa midaysanoo maanta dowladnimada lagu gaaray waa in la adkeeyaa. Anigu taasaan qabaa. Dadka kalena oo hartigana aad wixii maujeedaa aad gacanta soo qaban ka dhaanin oo ceel ku jira oo annagoo kaleta ahna aad gacanna si ma garat iyo wartigeligaa iyo ma garat ayagana maujeedaa dee kolley laba indhood baa kasoo jeeda, ayagana aad gacan u bixisaan, albaab u saartaan. Ya dadku dee maujeeda reality waa laga hadlaa. Aniga hadda maanta waxaan arkaa Puntland triangle bay ku jirtaa. Triangle muxuu yahay? Markaa mid ka tago weliba gudaha ah, triangle waxaa la yidhahdaa dhinac waxa uga furan maamulka Khaatumo oo runtii dowlad adag ah oo runtii farfarayn badan ku socoto oo marka dambeeto laga yaabe inay soo ruqaansato. Dhinacna xaggan waxa uga furan wata aragtay, dhinac kaleetona Sanaagta iyona waxbaa uga furan oo iyaga laftigeeda guux baa ka jiro. Haddii guuxaasu soo socdo xagga kaleetona waa ka arkaysa hadda lagu leeyahay Daacish iyo waxbaa halkaa jira. Waxaa jirta arrimo kaleeto hoose oo iyaguna mucaarada ah. Marka waxaaba laga yaabaaba inayba Puntland hadda waxay ku socotaaba khatar bayba ku jirtaaba, iyadaa u baahan gacan. Dadkan reer Puntland jooga ayagaa gacan u baahan. Ma ahayn iyagu inay maanta dad ku mashquulaan, ma ahayn iyagu inay dadka maaragtay, laakiin waxa weye maamul xumidaa keenaysa. Qofku hadduu maa jeedaa mujtamaca itijaah ka dhuminayo, meelo aan waxba jirin buu madaxa u saaraa. Waxaan xasuustaa Clinton markii gabadhii yareed qabsatay oo dabada ku dhegtay baa waxaa lasoo sawiray iyadoo jaakada ka lalata, ka lulata oo jaakada dambeeto saa ugu dhegan, iyo asagoo dagaal wuxuu leeyahay ku qaada Suudaan, marna mid Afghanistan buu diraya. Marka sawirkaasa waxaa haddaa sii akhrido waa sawirada adduunka ugu xun way, cartoons baa la yidhaahdaa. Siyaasadda waa kuwa ugu xun. Waxay ku tusinaysaa wuxuu rabaa maadaama dadku ku mashquuleen gabadhan iyo dadkan mashquulka xoogga ay ku jiraan inuu ka mashquuliyo oo meel kaleeto dadka loo raro.
Si shaashadaha caalamka wax kale looga daawado. Marka hadda waxa loo gargaraacaya Khaatumo iyo waxa weeye ceebta gudaha ka jirta iyo tan waxa maasha ka jira, waaqaca ka jira in la qariyo. Anigu ase mucaarad aan ahay, waxaan leeyahay, waxaan u arkaa de waxay noqon doontaa hadda deegaamadaas deegaamo khatar bay ku jira in qoloba meeshay doonto inay raaci doonto. Cabudlaan la yidhahdaa baa la isugu imaanba. Waa ka baxay inaad
Ababeshan, soo dhawow. Iyo Daahira si gaar ah kuu salaamaya adigana, soo dhawow.
Waan kaa qaaday caafi, anaa ku soconaya malaynaa. Horta cabaaraan hoosta ka dhegeysanayay khudbadda. Horta borgaamka dhinaca u qaatay, bal adaana dhinacayagaan u qaadanaa. Horta SSC Khaatumo dee way tagtay oo way tallaabsatay. Horta cid taa isku haysataa ama hor istaagi kartaa ma jirto. De faragelinta lagu hayo na cid ku haysa oo kale ma jirto. Waa maamul goboleedka dariskeeda ee Maseyrland. Maseyrland oo reer way caddaysatay. Indhaha ma qarsanayno mar dambe inaku haddaan reer SSC nahay. Indhaha nacam toltolkii iyo harti hartigii iyo kaasa kaasankii iyo waxaas oo reer inaynu mar hore asna u malaynaya aniga. Inaan horta dib uga hadalaba maaha. Wayse soo qaawiyeen, dagaal bayna rabaan, wayna cadda. Hadduuna ayna dagaal rabin, aflagaadadan iyo faragelintan dheeraadka iyo cayaartooy aan shaqo ku lahayn iyo maalinba waraaq soo tuur iyo xagga isku soo qaad, no. Intii loo dulqaadanay waa loo dulqaatay. Anu waxaan aaminsanahay ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo.
Abaay Tahiiray, waa ku salaamay. Abu Basement maanta dhan fadhiyo, ma hadlin.
Alla waraaba besmasi marka aan I didn't know.
Turki xataa waa Turkiya xataa uu kasoo horreeyey. Haa, ani waa idinka maqanaa.
Sii gabadha ha wadeenaa, wada wada wada.
Haye haye, ku soco Tahiiray.
Hee, muxuu dhahay? Abubesan ku soco walaala, iga soo horreeyay xaqa eh.
Xataa Turkiga kasoo horreeyey.
May, waxaa ku soco kugu yiri, ku soco kugu yiri, ku soco.
Anu waa dheeraanaya shwaya, ku soco.
Ku soco, haye, ani waa idinka maqanahay, ismaamul, haye, ku soco.
Marka I don't know meeshaan maraayo, xasuustaba. Hadda waxaan arkayay shir lagu qabanayay magaalada la dhaho Nairobi. Cabdi Xirsaa shirka qabtay. Xitaa beenuu ka sheegay shirka. Wuxuu dhahay gabdhaha SSC Khaatumaa sameyno, may samaynin. Cabdi Xirsi iyo Maseyrland raggooda iyo dumarkooda jooga Afrika ayaa sameeyey shirka. Nin ka hadlay wuxuu dhahay, hadda magaciisa ma xasuustee, waxaan rabnaa in maadaamaanu nahay reer Maseyrland oo aanu dhibaata innaka dhexdayda taallo, in nala heshiisiiyo oo shir weyn ka dhaco magaalada la dhaho Garowe oo la sukaay keeno. Micnihii haddaad dib maskaxdiina u celisaan last year markii ay beenta samaynayeen, inta hubka isu qaateen oo odhan jireen waanu isdilaynaa, waanu isdilaynaa, ee garaadadu inta u yimaadeen bildan fadhiyeen, caydii iyo aflagaadadii iyo afxumadii ka gaadhina la ogaa oo ilaa maanta ku socota. Tii mid la eg bay haddana gamekii game la eg bay soo dhejisteen. Waanu ishaynaa. No, ishayn maaha. Mar walba oo ay rabaan in ay faragelin weyn geliyaan SSC Khaatumo maamul goboleedkeeda, waxay ku dhawaaqaan shir beena oo nacmanaka isdilayn, hanala baxa, hanala soo gaadho. Horta gamekaasina game mar hore dhacay buu ahaa. Mar labaad inaad muxuu hayay inaad ku khaldaysaan u malayn maayo muxuu ahay garaadada iyo cuqaasha reer SSC. Garaad dambe iyo cuqaal dambe oo reer SSC ah oo intay Puntland yimaadaan shir dambe oo reerka Maseyrland ay samaysanayaan oo waan isku dilay beentooda ah inayna kasoo qeyn, horta taa qaato oo liqa. Haddaa ismarin lahayd, haddaa isdayn lahaydeenba idinka idin taallaa. Horta taasna ka taxid. Anu maanta maamul goboleed buuxaana, madaxweynahagna wax weeye Firdhiye. Annaka caaqil nooma taliyo, garaadna nooma taliyo. Garaad waa garaad, wuxuu fadhiistaa cuqaashiisa, gurigiisa fadhiistaa. Taasna horta hadday mar hore idiin martay kaarkaasi, kaar marlaba idiin maraya maha oo reer isgoon. Kaarka hal mar baad marsateen, haddaad dib u soo celisaan hadda waa idinla fahansanoo no more. Garaadadeena xadkamaba soo dhaafayaan. Horta taasaan ka leeyahay. De innaka SSC ahaan horumarkeena waad aragteen halkaynu marayno. Anigu waxa aan ku rajo weynahay oo hadda madaxweynehena Firdhiye uu dhahay Soo noqodka uu ka soo noqdo muxuu ahaa gobolka Cayn, inuu xadka SSC aan Maseerland.